Haysta maantay. Nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhintay, maan gegeyaa.
Soo dhawaad saaxiibayaal dhammaantiin, meel baa adduunka joogta. Channelka channelkeena waaye. Subscribe-ta noo saar, like-tana noo saar, si halkan xaqiiqo walba aa ula socotid. Soo dhawo. Horta channelka ma socdo, channelka la socodsiiyo. Gabadhan Huda Amuun saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayadaa qabsatay. Walaasheen waxaan u rajeynayaa Huda Amuun inuu Ilaahay umuuraheeda u fududeeyo. Waa maamo Soomaaliyeed, waa gabar kartile. Ilaahay umuuraheeda ha u fududeeyo, sababtoo ah waa gabar yacni sidii xal live-ka markay soo gashay waa dhib badan bay sheeganaysay, waxyaaba aad iyo aad u xunna way sheegaysay. Weliba hadallada qaar ee aan ka dhageysto waxaa ka mid ah inay yacni kasoo tagtay meesha ayada ay joogtay, ee ilmaheedii lasoo carartay, ee ilmaheedii yacni si loogu qaadan, maadaama wadankan ilmihii haddii uu kaala wareego, wadanka Jarmalka haddii ilmaha ay kaala wareego, way adag tahay si ilmahaasi aa ku heshid beri dambe mustaqbalka ilmahaada way adag tahay. Maadaama ay shalay u ordeysay inay ilmaheeda badbaadiso, ayadana isbadbaadiso, ilmaheeda xorriyad ugu noolaadaan, sidii rabtay bay ay heshay, oo ah inay wadanka ka carartay, ay ka tagtay, ay ka haajirtay, ay meel kala tagtay, ee ilmaheedii yacni ay la goosatay. Laakiin siday sheegtay qofka waxay tiri dhibaatada igu hayo waa in adeerkay. Bal dhegeyso Huda Amuuney, horta waxaan ku leeyahay walaashii macaan, gabar Soomaaliyeed aad tahay, maamo Soomaaliyeed aad tahay oo karti leh. Inta ugu badan gabdho waxaa jira adiga role model aa u tahay, yacni gabdho adiga waxaa jiro mar walba jecel inay kugu daydaan, way jiraan. Laakiin waxyaabaha aniga aan kuu sheegayo, talo walaalteen mayna iga tahay, waxyaabaha aan kuu sheegayo waxay tahay: shantaada salaadood iska duko, Ilaahay bari, cibaadeyso. Yacni qof waxaa iska dhigtaa toosan oo Ilaahay ku xiran. Wax pressure ah iyo wax murug ah iyo wax dhibaataa ma arkaysid. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi billaah, noloshaada haddaa rabto inaad ku raaxaysto, baraada Ilaahay raaligeli, shantaada salaad duko, waa raaxaysanay. Marka gabadhan waxaan rabaa inaan u sheego waxay tahay, horta Ilaahay culayska kaa qaado. Wallaahi pressure-ka aa sheeganaysa xalay live-kaada 170,000 oo qof aa ku daawanaysa, 170,000 oo qof baa daawanaysa live-kaada xalay, adigoo weliba wax aadan reebatay aysan lahayn dhibka ku haysto sheegtay. Laakiin inta ugu badanna dadka Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dad waxaa jira jecel dhibaatadaada mar walba ku farxayo. Ani ahaan waxaa fikir ahaan yacni ku siin lahaa waxay tahay, haddii lidhihi lahaa xataa Huda Amuun fikrad sii, waa inaad live-kaada aad wax walba ku sheegin, aad wax walba qarsatid, tartiibkaada Ilaahay aad la wakaashatid, aad Ilaahay u sheegatid. Xataa muhiima ma aha dadka inaad qancisid, dadka inaad live usoo geshido, wax walba u sheegtid. Dad qof bini aadan oo waxba kuuma soo kordhin karo noloshaada, waxba kuuma soo kordhin karo, waxna kaama bedeli karo. Walaasla daawan walaashan.
Gabadhiisa ahaa, anu gabadhiisa ahaa, wii qabay, in adeertiis baa ahaa. Anu meel baan kusoo wada korna, xataa ma aha nin isku kaaya keentay Yurub iyo nolosha Yurub. Waa ku ilaawayaa dee, taas waa ku ilaawayaa. Ma ahayn isla soo kornay. Okay, waxaa dhacday yar dhalinyaro ah, arrin baa jirta kaleeto. Yar dhalinyaro ah oo waxaa jira fanaana oo baasha daltaa la dhahaa, waxaa ma qarinayaani, oo aa isdagaalnay baa jirta, oo soo baxay oo fanaan ahaa, yarka qaadeesta anoo adig ku aaminay lacalla, waa garanaysaan. Yarkaasaa waxaa dhacday gabadha maanajaradda iyo abaa maanajaradu ahayd, wuxuu yidhaahday hees la duuba faamilkiina. Waxayna saaxiib isku dhow ahaayeen ninkayga aniga markaa ahaa oo Sharmaako ah. Wiilkii fiidiyowgii baa la duubnay, fiidiyowgii waa u bogi waaye. Ani waxaa ku yidhahda nagada, asagana wuxuu yidhi nagada, asaga kooda hore yidhahda. Ana waxa ku yidhi haddaa adiga ogolayn oo aada ku qancin, nagada. Okay, wiilkii waa isyaro qabanay, waxaasa isku qabanay barnaamijkaas fiidiyowga ah. Cunugayga weyn buu wuxuu u caayay, wuxuu u caayay laig faraq baa tahay. Asagana waxaa lagu dhahay naagtan ilmaha kuu dhasho waa lagu dhalay, ilmaha waa lagu dhalay baa Sharmaaka lagu dhahay. Ereyga u fiirsada hadalkayga.
Hoos bay ka heshiiyeen, ani ma ogi. Guri waxaa la iskugu tegi jiray oo gameka lagu wada dheeri jiray yar Aadan Wilson la dhaho oo Samaroona asxaabaan nahna boo ka xuma magacaa inaa meesha keeno eeraal noqo. Ani ma ogeyn. Ani wiilka halkaasa caloosha wax ugu qabtay. Waa ee go'nayd maalintaa arko ama inuu idilo ama anaa dilo. Anigoo sidii wixii ugu haya baa kala tagnay. Sharmaake ninkii lagu yidhi naagtaada waa lagu wasaa, ilmaha waa lagu dhala lagu yidhaahday, yaa ninkii ilmahayga ninkii caayay, cunugayga curadkaa xataa caayay, asxaab buu la sii noqday, wuu sii watay, sababtoo ah best friend beeshanana asagaa ii keenay, dadkii ii keenay ka mid ahaa ii keenay. Ma fahanteen? Wuu sii watay. Soo dhacday, waxaa dhacday maalin Marwaan imaanay. Marwaan wuu xasuustaa, uu Stuttgart imaanaya, furnaanka Marwaan baa mataqaanaa dagaalka gala. Xafladaasuu rabay inuu ka qayb galo meel Turkiya isagoo fadhiya, meelo Turki ah. Anuu ilmahayga markaa maana wadan, taas waaya dagaalka u galay, aniga gacanta ugu qaaday ilmahayga. Ani guriga walaalkay bay ii joogeen. Pointina ma ahan marka ilmaha walaalka ilmaha kula socda mid ma aha. Meeshaa ku arkay, wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamuud Yamyam iyo Kagaabaa ila socday. Waa garanaysaan kuraasta baxasha yartaa la dhigo oo cusbada ku jirta baa qaada baa ku dhuftay gacanta. Anaa la horreeyey, kaamirad baana meesha ku xirnayd. Maxkamad baa noo soo baa naloo diray 2000 iyo markaa dagaalku wuxuu ahaa 23-dii. Dagaalkaasaa wax dhiba ani meel ii yaalay. Kadib aniga eer ay igu arkayseen oo Sakariye la dhaho baa wiilkayga noqday. Hadduu noqday, waxaa dhacday wiilkan markaas aniga uu itiradgaraynaya, xasuusataan, uu miswool ii soo raaci jiray, uu idhibi jiray, uu irafaadin jiray, uu i aamusnaa. Ilaahay baana dilaya afkiisa, yacni dowlad dhankeeda uu iga aamusnaa wiilkaas, afkiisuu iga haystay. Hadalkayga u fiirsada. Waxaa dhacday in layguma haysta maantay, nabar aan ilma u geysta layguma haysto, dayac layguma haysto. Ma gegeyaa wala? Wallaahi waan idin gardhinta, maan gegeyaa? Gurigaygiiyo buuxa, cunugaygiyo iskool ii dhiganaya buu dhibaato ii dhex geliyey. Ilmahayga bilaa mustaqbal buu noqday. Hadiyo kow Casaam wuxuu jiraa 7 sanoo xiran. Soo maahan ani maanta kii garab isiin lahaa, iliya oo isiin lahaa. Ma waxaan geeyaa in maanta ilmahayga aan gacanku gabad kula noqdo? Ma waxaan geeyaa maanta inaan qariyo meeshaan joogo? Miyaan geeyaa aniga maanta? Tan mayna, tan may qabataa, aniga may qabataa. Ilmahayga hortoodaan dhimanaya. Wallaahi waan idin sheegaya, wallaahi waa idinku soo celinaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Casaam iyo Casmi hortiis taasaan ka xigaa. Nafta in lay dhaafiyaa ka xigaa, adduunka in lay dhaafiya baa ka xigaa. Niyo intay gaala gacanta u geli lahayd, wallaahi waxaan ka xigaa inaan dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dhintaan baa ka xigaa. Gurigaygii, noloshaydii, lifekaygii, wax walba wuu burburiyey, wax walba wuu burburiyey. Waa ii adeegsatay, waa iga xoog badisay. Kelibaana hooyaday lama joogto. Maanta haddii ani layga qaado, toos bay ula wareegayaan. Cid maanta kaleeto ilmahayga gacan u gelaysa ma jirto. Garab kaliya ehel kalaan haysta ma lahan. Jarmal waan iskaga soo baxay, ma joogo Jarmal, ma joogo.